Maweelada naftaadoon ku miraaye hadalku si aan ku maqsuudiyo meermeerinaaye. Aya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladooda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanta Carnabad iyo Nolol, oo idinla aad iyo aad soo dhawaada barnaamijka. La share gareeya, like-ta saara. 100 jeer baan idiin sheegay, 100 jeer ayaan idiin sheegay meeshay bahashu ku dambaynayso. Dowladdan iyo waxay wadaba waa fashil. John Swagan haddana ma haddana iyo John Swagan aa noo soo noqday oo nala taagan. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara, kor u qaada, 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 kor u qaada. Xaaladdu waa dhiin dhiin. Waxaan halkan tacsiib uga dirayaa dhammaan dhalinyarada lagu laayay magaalada Afgooye, lagu laayay ee lagu xasuuqay. Ee dee ciddii ka dambeysana waa isla wada dhaqaanaa, waana garanaynaa, laakiin yaa next ah? Next yaa ah? Xasan duulaamada uu iclaaminayo ama uu rabo inuu qaado, kuwan ayaa ku xigi doona. Waxba maaha wiilasha yaryar ee saraakiisha ee la laynayo. Taniyo maalintuu xukunka qabsadayba waa la laynayay wiilasha yaryar, laakiin qamaamuurta waaweyn, madaxya culusta, madaxya culusta, madaxya culusta, madaxya culusta ayaa ku xigi doonta. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, kor u qaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa kululaatay. Ilaahay rabbi waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaadba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilasha dhalinyarada ah ee ugubka ah ee geesiyaashii dalka iyo dadka Soomaaliyeed u soo kacay ee maalin walba dhiigooda la daadinayo, lala xalaalaystay, Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisii jannatul firdaws al aclaa ha ka waraabiyaan leenahay. Laakiin aniga waxaad iiga barateen si cad oo toosa inaan u sheego toos. Alpha Group oo uu samaystay Mahad Kawaanle oo u shaqaysa Mahad Kawaanle iyo Xasan Kawaanle two u shaqaysa ayaa wiilashaa laysa. Xaqiiqa waay, waa xaqiiqa. Yaa loo socdaa marka? Marka saraakiisha la laynayo yaa loo socdaa? Marka wiilasha caaboon la laynayo yaa loo socdaa? Marka dhallinyarada la dilayo yaa loo socdaa? Haddaad aragto wiil yar oo dhallinyaraa oo sargaala oo firfircoon oo la dilayo, waxaa loo socdaa kuwa isaga ka sarreeya, waxaa loo socdaa kuwa isaga matala, waxaa loo socdaa oo la iska warwareejiyey. Soomaalidu waxay tirahdaa, marka aad geed weyn oo sal weyn u socoto oo dhirt geedka caleemihiisu ay ku baxeen, marka hore caleemaha la iska gooyaa, kabacdi ayaad salka jari kartaa oo aad gaari kartaa. Salka goormaa loo tagaa? Marka caleemaha la yaryar la jafo oo la jarjaro ayaa salka la tagaa. Hawshan waxaa ka dambeeya Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba u socda nimankana loo socdaa. Waxay tirahdaa Soomaalida, Soomaalidu waa funny, amahyahoodu waa very expensive. Waxay yidhaahdaan, dibiga biree weyshu ha quusato. Maxaa la yidhahdaa? Weysha biree dibigu ha quustee. Meesha weyl lagu bireeyey oo anfac iyo caano laga sugaayo, meesha lagu bireeyey maxaad sugaysaa dibiyow? Adiga dibiyow waxaa ku yaallo, dibiyow waxaa ku yaallo. Carruurtan la xasuuqayo ee la laynayo waxaa loogu socdaa nimankan. Dalkana waxaa qabsaday keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta idin sheegaya. Doorasho qof iyo codana Axmed Madoobaa la tegey, Axmed Madoobaa qaatay. Wataa gaalkii gaalku dhalay ee Jones Wagan uu maanta baryayo, ku soo noqo, aan teendhada tagno, dantayadii aan qabsanno. Jones Wagan yaa tahay adiga? James Wagan waa ninkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah xabiibulmalaayiin, oo indhaha bartooda ku dhuftay kana qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. James Wagan waa shakhsiga ay Soomaaliya ka dhaqaaqi lahayd weligeedba ka socon lahayd. Kiibay soo ceshtay, kiibaa Xasan soo ceshtay, kii baa Xasan soo ceshtay. Xaqiiqadu waxay tahay dalaalka ugu weyn ee ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed waa Jones Wagan. Waa kaa Axmed Madoobe saaka la fadhiya.
Axmed Madoobow, maxaa lagaa qalqaalinayaa? Maxaase lagugu qalqaalinayaa? Awalba muslim maad ahayn. James Wagan iyo adigu isku midaad tihiin. Xaqiiqadu waxay tahay, dalka iyo dadka Soomaaliyeed uma naxaysid. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baad kusoo hor dhaqaaqday adoon xishoonayn oo gafuur weyn oo gaal ah oo aan Ilaahay ka furtay baad ummaddii Soomaaliyeed oo dhan kusoo hor dhaqaaqday. Maanta waxaa ku yimid Jones Wagan. Waxaan hubaa 99% inuu Xamarku keeni doono. Markaa iga qora, aniga warkaas iga qora, inuu Xamarku keeni doono ummaddii Soomaaliyeed. Raalli ahaada. Ummaddii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd waa diiday, waad ku soo hor dhaqaaqday. Gaalkii James Wagan ahaa ayaad hadda la fadhidaa oo kula fadhiya. Waxa aan sugaaba, warkaa iga qora, aniga kelmaddaa saxiix iga qora. Jones Wagan wuu soo celinayaa Axmed. Jones Wagan Xamar waa keenayaa Axmed. Jones Wagan wuxuu yaqaanaa sida kuwa maamul goboleedyada jooga ee Soomaalida ah dabada dhalfada looga geliyuu yaqaanaa, sida looga shaqaystuu yaqaanaa. Wuxuu og yahay inay yihiin niman aan damiir iyo dadnimo midna lahayn. Wuxuu og yahay inuu ka samaysan karo, wuxuu doono ka yeelyeelan karo ayuu og yahay Jones Wagan. Waana keenaya, wuu keenayaa, Muqdishuu keenayaa, isagoon lasoo baryin, weliba laaluush lasoo siiyey, waxaan cun la yiri soo soco, ey ku dhala was ey camal, isagoo halkaas ey koor lama maqli jirta adiga, isagoo halkaa laga hayaa la keenaya Muqdisho, waa la keenaya, waa imaanaya, qasab buu ku imaanaya. Sababtoo ah diinna ma leh, akhlaaqna ma leh, soomaalinimana ma leh, sharafna ma leh, edebna ma leh. Waa 90 jir saqajaana oo gaal ah kaa ag fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan ku dhaaranaa saddex magacoo Ilaahay, kaa gaalkaa ag fadhiya iyo isagu, isagaa gaalnimada ku dhow, isagaa muslimnimada ka fog, kanaa jannada ku dhow. Charles Wagan baa jannada ku dhow. Saacaduu cawada ashaad jannadu galaa kan, laakiin waa mujrim Ilaahay ka furtay oo xoolo dooxa umuula dooxa oo bilaa damiira oo dhintay waay. Anaa hadda runteedii sheegaya, Axmed Madoobe waa la soo kaxaynayaa, Jones Wagan baa soo kaxaysanayaa, isagaana yaqaana sida baryaha looga garaaco, isagaa barida dhulka ugu soo dhufanaya, keenaya Muqdisho. Waana arki doontaan warkaas. Aniga laga qoraaco. Waxaan leeyahay oo kale aan rabaa inaan la hadlo qoladan Axmed, nimanadan Xasan Sheekh Maxamuud hoteelka Xiime kula xaraysnayd. Waxaan sugayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa inuu idinka iyo Xasan Ilaahay isku keeni diro. Idinkaa inta xaqa ka leexday, xaqdarrada aaday, sharaftii ka leexday, sharaf darrada aaday, karaamadii ka leexday, karaamo darrada eebe aaday, soomaalinimada ka leexday, qabiil aaday. Idinkaa ummadda Soomaaliyeed lugaha iyo gacmaha qabtay. Idinkaa yidhi badbaado qaran baa nala yidhaahdaa, badbaado qaran. Badbaado Xasan baad ahaydeen. Maantana waxaa loo baahan yahay badbaado naftiinna inaad badbaadisaan. Anaa hadda idiin sheegayo, doorasho qof iyo coda dhici mayso, dhici mayso, dhici mayso. Waxayse ku dhacayna kuu sheegaa, laba arrimood ku dhici mayso. Time is finish. Xasan waxaa u harayba 5 bilood wax ka yar. Hal sano waa la cunaa, anaa kuu sheegaa, waa la eriyaa, xaqii khayraa dhacaysa. 5 bilood wax ka yar baa Xasan u dhiman. 5 bilood wax ka yar ayaa Xasan u haray. Munaafaqa munaafiqu dhalay. Xaqiiq sheergareeya barnaamijka, ilmaadee reyaalo, barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa runtaan idiin sheegaya, aniga xaqiiqadan kala hadlay. Doorasho dhici mayso, qof iyo coda ha ku tashanin. Waxaaba qiilqiil ku jirtaba, war ma la aadi doonaa xeradii lagu wasi jiray kuwan ee Xalane? Ma la aadi jiraa? Ma la aadi doonaa? Taasaa qiilqiil ku jirtaba. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Xasan wuxuu rabaa muddo kordhin, inuu xilka korsado, inuu ku darsado rabaa. Aan arrinteedii sheegaa, maalintuu dagaalka Shabaab bilaabayo, khawaarijta lahaa waa la dagaalamayaa baan aniga sheegay, dagaalka ma ahee inuu badsadou rabaa. Maanta meesha doorasho qof iyo coda ka dhacaysa ii sheega. Maamul goboleedka keliyata ee degmooyinkiisa odayaashii wax ka soo dooran karaan ii sheega.
La ii sheego runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Xasan 5ta bilood ama 4ta bilood oo soo socota wixii ka dambeeya ma sii shaqaynayo. Dowladdii horaa u taagan, madaxweynihii horaa u taagan, filada ka soo baxaa u taagan, eeyahaana soo baxaya. These dogs, they will come out, they will speak. Eydan waa soo baxaya, eydan waa soo baxayaan kalkan iyagoo naftooda badbaadsanaya. Anaa hadda runta kuu sheegaa, haddii aysan maalmaha soo socda dhaqdhaqaaq samaynin, sida wiilashaas guryahooda iyo jiifkooda iyo meeshii ay ku shaqaynayeen loogu tagaa, loogu tagaa. Iga qor aniga, iga qor hadda, meerka gareeya, meel ku save garaysa videogan. Anaa hadda kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal mahurto waaye. Marna taagtaa, marna tabartaa ayaa kuwaan u taala. Marna taagtiin, marna tabartiin baa meel u taala, kusoo fadhiistaa u taala. Hubka dhigis baa sugaysa. Middaa hadduu Xasan isku dayana, Muqdisho way holcaysaa. Anaa hadda kuu sheegaa, iyadoo nabad la joogo oo dalku socdo oon eygaa Jenis waagan uusan dhex joogin ayaa waxaa la yidhi dalku badbaadow rabaa. Maanta naftiinaa badbaado rabtaa, naftiinaa badbaado rabta. Anaa hadda idiin sheegaa, tiinaa badbaado rabta, tiina badbaadiya. Xasan kursiga ka saara, Xasan kursiga ka qabta, dalka ha ka qabanina. Xasan haddaydaan kursiga ka qaadin, maalmaha soo socda badbaado qaranay, balaayo qaranay, naftiina taalla. Inaa naftiina badbaadisiin baa laydinka sugaya. Barnaamijka ii share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Reer Nabad iyo Nololow, tarabuunka soo fadhiista, ciyaaraha socda idinku iska fiirsada. Ciyaaraha socda iyo dheesha socota iyo ciyaarta bilaaban doonta, championka cidda soo bixi doonta, idinku tarabuunka inta fuushaan soo farfadhiista oo sacabka ugu dadaala. Sacabka, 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 sacabka loogu dadaalo. Waa la ishayaa, rag waa ishayaa, rag sow Madoobe maaha waxa Jonis waagan soo wado. Madoobe kibrey, eygii kibrey soo maha. Isaga iyo Xasan waa ishayaa, Dani iyo Xasan waa ishayaa. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, mahaagiska fadhi adiga, isbiya raacsii, isdaat raacsii, yaanba lagaa dareemin. Aniga waa ogahay waxa aad rabto, ujeeddada aad leedahay waa ogahay. Waxba isma qabanayaan, salaadu isma qabanayso. Wuxuu yiri ninkii, salaada hadday iska qaban laadahay, salaada hadday iska qaban laadahay, ninkii yiri ayay xaaladdu maraysaa. Lafta Gareeno wax hadalaba yay kaa raacin, rag bay ninka is hayaan, adigu isdaad raacsi. Xariif xariif dhalay, xariif xariif dhalay, iyadaa laysku jabayaa. Maxaa kaa galay doorasho dadbanna? Haddii la aado waa la aaday, haddii lagu darsadana ku darso. Baashaa waa isku soo burburtay, waa isku soo dhabaayaysaa. Dantaada ka raaco, ka dhex fiirso. Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel u farfadhiya. Shaqadaa iyagaanu u dirsanay, iyagaa keensaday, iyagaa caabudi jiray, iyagaa dabada u leefi jiray, iyagaa xalalo ugu xaraysnaa. Shaqadaa iyagaanu u dooranay. Iyo kuwan kuwii sayidka, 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 hadduu sayid yahay haddaba Axmed bahalo qaranow, bahalo qaran. Axmed hadda soo dhaweeya, Siciid hadda soo dhaweeya, idinkuna fadhiga ka kaca. Xaqa iyo xalaashan kala sheegayaa eh, doorasho qof iyo coda ma jirto. Doorasho dad baa la aaday. Adigu ama ku farax ama ka nax, meel ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda ma jirto, ma dhacayso. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la leeyahay waa la dareerayaa, farta keliya ay dhinayd, kuwii diiday waa kuwan. Jonis waagankii dabada ka oleynayana kuwan waa kan. Axmed Madooba hadda saa kala fadhiya. Maxaad haysaan marka? Maxaa yaalla? Wax yaalla oo maanta ka jiraa ma jiraan. Ama maqal ama dhegeyso ama ha dhegeysan, iska daa adeer. Meesha waxaa soo socda dagaal. Xasanna dagaal waa u diyaar garoobay. Hub iskaraab ah oo 1977kii ka yimid oo xoogaa rasaasa wata oo aan soosaatiisana dib dambe loo arki karin, loo arki doonin, lana arki jirin ayuu soo qaatay. Yow u soo qaatay? Etoobiya usoo qaatay. Caqligaa ku jiraa uma soo qaadan Etoobiya, kuwaana u soo qaatay, raggaana u soo qaatay, inta Xamar joogto u soo qaatay. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni xitaa wallahi uma soo qaadan, iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwaana u soo qaatay. Xasan Xamarow rabaa kuwaan inuu ka cishto, ka qabsado.
Saraakiisha yaryar ee aan isaga amarkiisa qaadan dooninna madaxa ka guro. Xalay bilaabatay Black Day bay xalay toolahay, 13-ka Oktoobar. Anaa runta idiin sheegaa, runta ku qanac, runta qofka Soomaaliga mee runta ku qanac. Xasan wixii ka yimaadaba filasho wacan, hana la sugo, ha loo diyaar garoobo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo fitnadiisu waxay bilaabanaysaa maalmaha soo socda ee fooda inugu soo haya. Anaa iri, anaa yeelay, anaa ritay. Xasan naftale laga qaban karaa. Ismaaciil Cumar Geelle camal unbaa faleeba lagaga siibi karaa, faleeba lagaga siibi karaa bes. Wax kaloo laga qaban karaa male Xasan, cid kaloo wax ka qaban karta male. Xoogaa kursiga looga qaadi karaa ama malaka mawdkii sariirta ku ururiyey adeerkiis Ismaaciil Cumar Geelle unbaa sariir ku ururin kara. Wax kale ma jiraan, wax kaloo jiraa ma jiraan. Reer Jabuuti waxaa leeyahay, marxuum wax ma maamulee, Geelle meel ku sheega, Geelle meel ku sheega. Marxuum wax ma maamulee, Geelle meel ku sheega. Yaan la isdabaalin. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maalmihii la sugaayey in qoorta iyo afka laysla galo oo madaxa iyo lugta laysaga xidhmo waa soo dhawaadeen, waa yimaadeen. James Wagen soomaha ninkaas oo ag fadhiya eygii Axmed Madoobaha kooteliga ahaa, yuhuudkii ag fadhiya soomaha. Ha loo diyaar garoobo. Oo yidhi carmay sii kuday, carmay soo kuday, cadaado isgalay, carbal kala saar. Markaan ciddii kala saari lahayd aan anigu sugaya, ciddii kala guri lahayd baan sugaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bahasha caqliga ku daraya, koo aan caqliba lahayn, diin lahayn, akhlaaq lahayn, rabaayad lahayn, sharaf lahayn. Idinku soo hotel jaxiimo kumaydaan soo xaraysan Xasan oo burush xaarna idinma suu marsan. Hadda idinkaa burushkii xaarka lahaa idinku soo socdaaye, ama iska tira ama isku tira, ama iska tira ama isku tira. Anaa hadda runta idiin sheegaya, xaqiiqadaa idiin sheegaya, waxba ha fafadhinina, waa la idiin soo socdaa. Waxaana sugayaa in qoorta xarig laydinkaga wada xiro haddaad iska dhicin weysaan. Kuwaana la hadlaa, kuwaan. Who is next? Carruurtan yaa ku xigi doona? Wiilashan yaa ku xigi doona? Saraakiishan marxuumiinta ee la laayay xalay yaa ku xigi doona? Who is next? Madaxa ka taabta dee, madaxa kasoo taabta, madaxa kasoo taabta. War aniga warkaas waxaa igu maraya baraf. Ma awalaa Soomaaliya nabad haydaan aadaye oo aan waddankayga aadaye? May, weligeed waa qasnayd, dhulkay lagu jiidayo Soomaaliya waa la dilay, laakiin kuwaana uu cunaan ku faraxsanay, inuu laayaan ku faraxsanay. Kuwan iyo isaga inay ka dhex tafataan rabaa. Aniga horena waa u sheegay, Soomaaliya hal dagaalaa ku dhiman, hal dagaal oo laysku bo'o, laysku hoogo, kabacdiya wax laysu ogolaha, kabacdiyay Soomaaliya is ogolaanaysa, kabacdi baa laysu imaanaya, kabacdi bay Soomaaliya wax qabsan kartaa. Inta ka horeysa kuwii godka ku riday waa kuwan. Anigu laakiin dee tarabuunkan u saaranahay, yaa ka fiiraa tarabuunka. Tigidkayga marnaa soo goostay, xaqiiqa tigidkayga marnaa soo goostay. Ciyaartaan say u socoto waa sidii la isku jirdin lahaa, la isku baabi'in lahaa, la isugu jarmi lahaa. Xisaab adagaa socota. Idinku waa iska qoqoslaysiin, qosol ma jiro bahashaan, qosol ma jiro. Laakiin ninkii bahasha taariikhdeeda og waa qosli kariyaa. Ninkii caawa saan guul u arkaa waa qosli kariyaa. Aniga guulaan u arkaa, saan guulaan u arkaa. Waxaan u arkaa in la caddeeyey, la proof gareeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xaq ahaa. Muqdisho ka fiiriya, dhuxulayste, war dhuxulayste, Muqdisho ka dhex fiiriya. Jonis waaganaa soo qabaaya, waa loo soo buraasha. Anaa ku dhahay wuu ku soo heesaa. Ilaahii isaga samaystay buu u arkaa Jonis Waagan. Ummadda Soomaaliyeed oo hortaagan oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed oo leh walaalowna waa diiday, waa ka dhacaa. Jonis Waaganaa keenaa, anaa idin dhahay, wallaahi wuu keenaa, iyo bilaahi iyo tallaahi waa la keenaa, waa la keenaa, waa la keenaa. Cal soo raac, ay ku dhala was soo raac de, soo raac, soo raac. Arkaasay dhiindhiin tegiya bahasha. Laakiin aniga marka like saara, share gareeya, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, like saara, barnaamij kor u qaada. Waxaanu ka hadlayno waa runta iyo xaqiiqada.
Runta iyo xaqiiqada, reer Nabad iyo Nololow, soo istaaga, barnaamijkan qabta, meel dheer gaarsiiya. Waxaan sugnaaba waa Axmed Geedanaar, Axmed Yuhuud, oo halkaa sidii dameerkii bir laga soo geliyey oo Muqdisho la keenay. Tonis Waagan gaal gaal dhalay, waa taqaanaa sida khawaarijta iyo kuwa dalka iyo dadka baabi'inaya aad u adeegsata, waa taqaanaa. Soo kaxee Siciid, Siciidna doon, Siciid Balbalaarna doon, Siciid Qurux raadi, soo qabo, dhegta ka soo qabo, ken, isku ken, labadaba ken, iyagiyo Xasan isu ken, isu ken, edbi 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 edbi, edab malaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Soomaaliga ahow, waxaa ogaataa gaalkaas cardiifka cad leh ee kaafarka ah ee Ilaahay agtiisa aan raadka iyo waxbaba ku lahayn iyo Axmed Madoobe iyo kuwa kuraasta idinkugu fadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, gaalkaasaa ka fiican, gaalkaasaa Ilaahay uga dhow. Anaa hadda runta idin sheega oo xaqiiqada idinkala hadlayo, wallahi kuwan hoos yaalla iyo kaas madow iyo kuwa kale musawiradooda ka maqan yihiin intaba, kaasaa islaamnimada uga dhow, kaasaa dadnimada uga dhow, kaasaa sharafka uga dhow. Ummaddii islaameed, ummaddii muslimka ahayd, ummaddii Soomaaliyeed, ummaddiisii ayuu ka hor dhaqaaqay. Dugub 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 dugub, isagoo xunoo aad moodo waraabo dhiiri ka baxayo, lug xunoo qalloocdo, Ilaahayba aan u naxariisan, lugaha jiidayo, qambalaf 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 leh oo ummadda Soomaaliyeed ku horguday. Haddana Jonis Waagana soo celaa. Fiiri sharaf darradiisaa laidin sheegaa. Marka Muqdisho la keenan ka hadla, marka Muqdisho lagu keeno oo Jonis Wagan oo Muqdisho ku keeno, markaasaan ka hadlaa. Waa kugu sugaa, waa kugu sugaa inaad sharafta ka raacdo. Xumaanta la qasaya waad aragtaa, waaba tahay adaaba xumaanta ka samaysan. Bacaar la rabay inaad iska fadhido, madaxa taagto, maalinta shirka jaraa'id lasoo saaro, warqad kale aad ka soo daba saarto. Waan anigu ma qanacsani, mana ku qancin, waana kanaa, waa joogaa, waxaan ku qancaan lay keeno. Caqligaagu waa gara waaye, maxaan cunaa? Jaanis waxaad ka dhex aragtay inaad 5 sano ku darsato bes, aad meeshaas ka dhex aragtay. Laakiin Janis Waagana kaa dambeeya, Jonis Wagan ayaa kaa dambeeya, isagaa ku keena naba, isagaa ku keena, isagaa ku keena, anaa kuu sheega, isagaa ku keena. Ilaan isagaa iska kaalaya, addoon baa tahay adigu. Qoladanna meeshaad geli lahaydeen ayaa la iska rabaa. Malakamuudkiinni idinkama koonsanino, wadkiinni idinkama soo dilandilaysanino, fuusto wadkiinni iyo soomaydaan keensan. Soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Maalmaha soo socdo qayladiinaan sugaa. Intaa iga qor aniga kaloo Muqdisho la keeno, qoladanoo qaylinaysaan la tusina. Laakiin annaga Nabad iyo Nolola la yidhahdaa. Aniga xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol baan ahay. Boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodaan ahay. Kursigaa ku fadhaa. Wuxuu yidhi ninkii, kursi gaabanaan kuugu fadhiyaa u dhahay. Wallaahi kursi gaabanaan ugu fadhiyaa, kursi gaaban baan ugu fadhiyaa. Sheekadan aniga kursi koobanaan ugu fadhiyaa. Wadloo filaa weli nool, wadloo filaa weli nool, waalidkeed wardheer tiraad walla weynka weydiisayni. Iswaraysta idinkiyo Jonis Wagan, iswaraysta idinkiyo Jonis Wagan. Waktiguma waaree, weligaa ogow, ninba waayihiisaa wala loo tumaa. Ha, maantaa wala laydin tumaya. Marka aad baan usoo dhaweynaya ciyaartan. Ciyaartu waa soo socotaa. Maalmihii caddaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa madaxweynaha ugu daacadsan Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay, 35tii sano lasoo dhaafay inuu ahaa baa la caddaynaya. Taasaan proof garaynayna insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Qofkii uu soo gaaro kilibkan oo aan share garayn, meel dheer gaarsiinina, nabad iyo nolol kama mid tihide. Suulkii goreeye gaabtay Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.